Midowga Yurub ayaa daboolka ka qaaday in isbeddelo laga sameeyey waxbarashada Somaliland oo ay kordheen wiilasha iyo hablaha dugsiyada la qoro. Warbixin maalinnimadii shalay ay soo saareen Midowga Yurub ayaa lagu sheegay in wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo hay'adda Global Partnership for Education ay 17-kii bishan ilaa 18-kii bishan ay wadajir ugu qabteen Hargeysa shir dib u eegis lagu samaynayo qorshe waxbarashada ee dalka. Warbixinta Midowga Yurub waxaa lagu caddeeyey in shirkaasi lagu qiimeeyey hadafkii la hiigsanayey. Waxaa kale oo lagu dejiyey qorshe howleedka tacliimeed ee sanadka 2019, kaasi oo waafaqsan barnaamijka waxbarashada 2017-2021. Midowga Yurub waxay intaasi ku dareen in himilooyinka waxbarashada ee Somaliland sanadka 2019 ay ka mid yihiin in kor loo qaado ka qaybgalka waxbarashada ee wiilasha iyo hablaha, iyo in la horumariyo tayada waxbarashada, tababarka macallimiinta iyo in la xoojiyo maamulka waxbarashada waddanka. Waxaa kale oo warmurtiyeedka lagu xaqiijiyey in xukuumadda Somaliland ballan qaaday inay kordhiso xaddiga miisaaniyadda ee dhinaca waxbarashada oo la gaarsiiyo 13% sanadka 2021-ka. Geesta kalena, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Professor Yaasiin Maxamuud Xiire Faratoon ayaa iftiimiyey inay xukuumadda Somaliland ka go'an tahay inay ka dhabayso qorshaha waxbarashada ee dalka, iyadoo kaashanaysa bahwadaagta kala shaqaysa dhinaca waxbarashada. Fulgenia Garrido oo ka mid ah oo ka tirsan saraakiisha Midowga Yurub ayaa ku ammaanay wasaaradda waxbarashada Somaliland tallaabooyinka ay qaaday iyo sida ay u kordheen wiilasha iyo hablaha la geeyo dugsiyada. Waxbarashada Somaliland ayaa ka soo bilaabantay heer ardayda waxbaranaysa ay ku fadhiisan jireen dhagaxaan iyo daasadaha caanuhu ay ka dhammaadaan, maantase waxay maraysaa meel ay ammaanaan Midowga Yurub. Siciid Faarax Cagjar, Kalsan TV, Hargeysa.